Ninka horta waana soo weerareen oo Halac iyo Cabdille Aswad ay wateen. Jab iyo halaagan ku geynin, dhagtaan ka gelinay, dhegey faraa ka dhacday aan ku dhahay, dhegey faraa ka dhacday saddexdii Cabdibila tibinaan dhag ku dhahnay, koo waa jiiteen, koona haddaa bahaynaa, gacantaan ku haynaa, alxamdulilaahi. Waana gubnay, ma fahamtay? Toosaa u gubnay, ma fahamtay? Dee baan dabada ugu qabanay. Sideed aan goobta taalla hadda, ma fahamtay? Dhaawac ma sheegi karo wixii hadda meesha aal, sideed dhimasho waa hubaa, ma fahamtay? Marka ciidanka nin qabna male, wax la soo sheegi doonana ma ogi. Difaaca ku jirnaa, difaaca kama bixi karo. Iska cagayre jooga, waa iska cagayre, waa iska cagayre jooga, waa iska cagayre, waa iska cagayre jooga, waa iska cagayre, waa iska caaw. Kuwaas waa soo afjaraynaa, kuwaas waa soo afjaraynaa insha Allah hadii Ilaah yiraahdo. Guul, guul niyow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 21-ka Janaayo 2026. Kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinno laga helayo dagaal culus oo ka dhacay Yaaqbiri Weyne, gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo macawiisley ah oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba dagaalkaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale hanti ku burburtay halkaasi, iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdi culus u dirtay dalka Bakistan. Wafdigii halkaasi waa ay gaareen, qorshe culus ayaa socda. Haddaba wafdigaasi iyo qorshaha ay u gaareen dalka Bakistan iyo ujeeddada guud ee laga leeyahay safarkaasi halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kale oo aad maqli doontaan kooxda nabaddiidka ah oo weerar ku bilowday qaraxyo saakay ka samaysay saldhigyo ku yaala deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo xaaladda guud ee deegaanka Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaan sidoo kale halkan, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, sidoo kale aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, ilaa xalay ilaa saakay, dagaallo culus ayaa waxay ka socdeen deegaanka Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba dagaalkaasi waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale faahfaahin guud ka bixiyey khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi nabadoon Cabdirashiid Maxamed Hilowle oo ka mid a nabadoonnada beesha Gaaljecel ee ku nool halkaasi. Waxaana uu sheegay in dagaalka uu qayb ka ahaa, islamarkaana inta ay gabari ka nooshahay ay dagaalka wadi doonaan lana dagaalami doonaan ciidanka dowladda ee ay soo dirtay ee uu hogaamiyo Axmed Gaashaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ragga hogaaminaya ciidankaasi ay godob ka tirsanayaan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inay ku sii sugnaadaan deegaanka Yaaqbir Weyne. Haddaba nabadoonka oo faahfaahin guud ka bixinayey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, xaaladda guud ee deegaanka Yaaqbir Weyne, ayaa waxa uu yidhi:
Deegaankaas degan ayagoo ku dhibaatayna shalay weerar soo qaadeen. Galabtii waktigii 10 saac aad xambadda bilaabatay, ilaa hal saac camal xambadda soo socota, ma garan. Khasaarooyinka oo annaga xaggayne saddex nin waayo oo meesha ku shahiidi. Ilaahay ha ka aqbala. Nin kastoo noolna saas inay u shahiidaan jecelnahay. Intaan meesha aan ku noolnahay Ilaahay nama keni nafarkaan jecelnahay inuu ka taliyo diyaar uma nihi, ma garta. Intaan noolnahay Ilaahay idankiis mar dambe Yaaqbir Weyne Axmed Gaashaan weerar soo qaaday inaan ku sugin aan ballan leh meesha ay joogaan aan ugu talina kiis kale waa Yaasiin xas tagi doonaan rajaynayna. Yaaqbir Weyne, degmada Yaaqbir Weyne dadka degan dad inay dhibaateeyaan u taagan oo saacad walba saacadda ka damba kasii daroohayo waay. Haba kama wadana deegaanka inay nabadgeliyaan iyo degmadayna way diideen. Annagana gabar intay naga nooshahay waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay nafta baaqa nooga dhiga, ninkii dhinta Allah u naxariista, ninkii noolna meeshaas inuu ku guulaysta. Dersiyadii hadday dhacday, haddayna ma degi kartid mana deganaan kartid. Qasab aan kugu cashuura, cashuurta kaaga qaada, aan kugu maamulaha taagan iyo qasab. Adduunka wax qasab lagu maamulo ma jirto, mana jiri doontee. Ka jooge la tashe lanaha aqliga ha idiin soo dego, aan wada tashana. Xaq baan leenahay, xaqa in xuquuqda inaan helnan aan lagu dhahay wayna diidan, ma garan. Ani magacayga nabadoon Cabdirashiid Maxamed Hilowle waayo. Waxaan joogaa degmada Yaaqbiri Weyne. Tani waxaa ka dhacay dhibaatooyin caadi aan ahna shalay ka dhacay. Ninkii magafiya oo wadada Walaweyn goostay Oo hadda nin waaba dhintay baa la dhoohayaa iyo nin labadoo Isaaq iyo ninkii Gaashaan Axmed Gaashaan lalahayaa weerar soo qaaday. Ay ku dhibaataynaya deegaankaas degan, ayagoo ku dhibaataynaya shalay weerar soo qaadeen. Galabtii waqtigii 10 saac xambadda bilaabatay, ilaa hal saac camal xambadda soo socota, ma garat adeer? Markaa khayr Allah ku siiyey, waa dad oo dadka dhibaatadiisa u taagan deegaanka Yaaqbari Weyne, degmada Yaaqbari Weyne dadka degan, dad inay dhibaateeyaan u taagan oo saacad walba saacadda ka damba kasii daroohayo waaye. Dowladda federaalka waa loo sheegay, Koonfur Galbeed marka horeba ay diyaar ay u ahayd shacabkaas inay bara kicisa, xaquuqdii lagu lahay laga waay, ay dadkaas shacabka meesha degan inay la taxaamusho deegaanka hadda la degan yahay. Markii Yaqbari Weyne hadda dhabta aan kuu sheega, haddii hadda mataqaanide, wuxuu ku jiraa stateka oo stateka Koonfur Galbeed ku tirsan yahay. Dhibaatooyinka marka markay asoo meeshaas ka tirsanay inay go'doomiyaana, ay micnaha si qabiilaysan ay u go'doomiyaana, ay madaxweynaha Lafta Gareen oo ku talagalay ninkaas magafa ahay hadda waa dhintay, Ilaahay cadaabna ugu sii daree. Kaasaa markaa uu soo diray laleeyahay Cabdilisaaq, ninkaasaa dhibka sameeyey iyo Gaashaan dhibaatada horena ugu dhacay haddana taagan ayagaa wado beesha meesha degan oo khaas ahaan beel Soomaaliyeed, beelweynta Gaaljecel kamide ayay dhibaatooyinkaas beryahanba ku hayeen. Hadda Ilaahay mahadiis waxaa ee duulaankaay soo qaadeen uma suurto gelin. Meel hadduu dhib ka dhaca dhibaato waa jiray, geeri waa jiray, dhaawac waa jiraa. Khasaarooyinka oo annaga xaggayne saddexne waayo oo meesha ku shahiidi, Ilaahay ha ka aqbala. Nin kastoo noolna saas inay u shahiidaan jecelnahay intaan meesha aan ku noolnahay. Ilaahay nama keni, Allah ku barakeeyey. Marka ayagana ilaa 13 ruux oo ninkii sargaalka ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo wata oo ku jiro ka dhimatay, ma garat? Marka adeer dhibkaasaa ka dhacay. Dee wax hadda lasoo sheegaan ma waxaa leeyahay nabar aad filinayna xadin male, waxaan filinayna waaye hadda ijoraamna waa filinaynaa, mar hore iyo mar damba waa u diyaarsaneen. Insha Allahu Ilaah naga guuley, aqdaray ku socdaan, waxba kama wadano. Deegaanka inay nabadgeliyaan iyo degmadayna way diideen. Annagana gabar intay naga nooshahay waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay nafta baaqa nooga dhiga, ninkii dhinta Allah u naxariista, ninkii noolna meeshaas inuu ku guulaysta, aakhirkeedana nafar Gaal jecel yahay inuu ka taliyo diyaar uma nihi, ma garta intaan noolnahay. Adeer waxaa loo diidaa macnaha adduunyada tala baa lagu dhaqan yahay, ummaddan talala wax meel mari kara madaxa, ama state ha noqota, dowladda federaalka ha shacabkeeda la tashanoo haysta ayaa macnaha baarlamaankeeda iyo wasiiraheeda iyo xildhibaanada wax dhan la tashanoo haysta. Annaga deegaanka wuxuu yahay Koonfur Galbeed sax waaye, deegaanka inay la tagtaana, ummadda degan ay soo dhaweeyaana xaquuqaan ku leenahay. Annagana xaq baan ugu leeyahay, cashuur bixiyaalaan nahay. Deegaankaas xaqan lahayd ayna siiyaan way diideen. Cid kastoo wufuud ahoo qabiilka ogaaska Gaaljecel ugu wen yahay loo diray, madaxweynaha inuu la tacaamulo wuu diiday. Marka adeer qofkaan ku rabin, hadee qofkaan ku rabin ma lama baryi kare. Annaga maanta saas dhacday, waxaan go'aansanay in degmadayna camirano, iska deganaana. Carradaas Ilaah baa la dejiyey, meel uma socone, sidaasaa u diyaar garoobay. Derjadii hadday dhacday, haddayna ma degi kartid mana deganaan kartid, qasab aan kugu cashuura, cashuurta kaaga qaada aan kugu maamulaha taagan iyo qasab. Adduunka wax qasab lagu maamulo ma jirto, mana jiri doontee ka jooge.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli Dalable Media ayaad inaga daawanaysaan. Wafdi culus ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay dalka Bakistan, waxaana halkaasi gaaray wafdigii cuslaa, waxaana sidoo kale la sheegayaa in waxyaabo culculus ay halkaasi ka soo socdaan. Wafdigan culus oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Halkaasi si ballaaran ayaa loogu soo dhoweeyey wafdiga. Soo dhoweynta waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Bakistan iyo safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, Danjire Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Wafdigan waxaa horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf. Waxaa sidoo kale qayb ka ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, maareeyaha hay-adda NIRA, Cabdiweli Timacadde, guddoomiyaha hay-adda SoDMA, Maxamuud Macalin, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Kaniif. Ujeedka safarka wafdigan ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa la xidhiira inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga labada waddan ee Soomaaliya iyo Bakistan.
Sidoo kale, inta ay joogaan dalkaasi waxaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan madaxda Bakistan si looga wada hadlo kor u qaadidda iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha, arrimaha doorashooyinka, dimuquraadiyadda iyo dhinacyada gargaarka. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaallo dheeraad ah oo ay ku xoojinayso xiriirkeeda arrimaha dibadda, waxayna diiradda saartay arrimaha diblomaasiyadda ee gobolka iyo caalamka. Shalay ayaa u dambeysay dowladdu waxa ay wafdi heer wasiire ah u dirtay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, kaas oo hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana qayb ka ahaa saraakiil kale oo aad muhiim u ah. Xubnahaas ayaa ku biiray mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ku sugnaa Dooxa, halkaas oo ay ka wadeen kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya. Ujeedka safarka wufuuddan wuxuu la xidhiidhaa xoojinta xidhiirka labada dal, iyada oo la filayo in ay sii adkeeyaan iskaashigooda ayna galaan heshiisyo hor leh. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay dabacsanaan weyn u muujinaysaa Dooxa si ay u noqoto beddelka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku kala tageen maalmo ka hor, kadib go'aankii golaha wasiirada oo lagu burburiyey heshiisyadii horey loola galay Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa waxa ay kooxda nabaddiidka ku qaaday saldhig ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay saaka dagaalyahano ka tirsan kooxda nabaddiidka ah ku qaadeen saldhig ciidanka Jubbaland ku leeyihiin aagga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan deegaanada Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay saakay dagaalyahano ka tirsan kooxda nabaddiidka ku qaadeen saldhigyo ciidanka Jubbaland ku leeyihiin aagga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan deegaanada Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhigyada oo ay degganaayeen daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa aroornimadii hore ee saakay weerar ku ekeeyey kooxda nabaddiidka ah, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo saacado ka socday halkaasi, kaasi oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka oo ah mid aad u xoogganaa ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha saxda ah ee ka dhashay halkaasi. Kooxda nabaddiidka ayaa qoraal ay ku baahisay barahooda bulshada waxa ay ku sheegtay inay la wareegtay deegaanada Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa, islamarkaana khasaare culus ay gaarsiisay ciidankii ku sugnaa halkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Dhankooda, saraakiil u hadashay ciidanka Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda nabaddiidka ah, waxayna intaasi ku dareen in dagaalka ay ku dileen maleeshiyaad badan. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinac, waxaana weli xaaladda deegaanka Buurgaabo ay tahay mid aad u kacsan, waxaana ka socda dagaalka iyadoo gurmadyo ay helayaan labada dhinac. Inta badan kooxda nabaddiidka ayaa mararka qaar weerar gaadma ah oo xilli ora ah oo subaxnimadii ah waxay ku qaadaa saldhigyada ciidamada. Ilaa haddana waxaa muuqataa inaan wax laga baran weerarada isku xigxiga ee dhaca ee kooxda ay ku bartilmaamaysato ciidanka dowladda xilliyada hore. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay howlgallo ka dhanaa kooxda nabaddiidka ka socdeen gobollada Jubbooyinka, waxaana iska kaashanaya ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Danab oo inta badan beegsada xarumaha muhiimka ah ee kooxda nabaddiidka ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.